بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hor iyo horraanteed waxa mudan, maamuusan, muunaysan, milgaysan oo aan ugu horrayn salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa madaxweyne heeni hore, waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, badhasaabka caasimadda, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, wasiirada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, culimaaudiinta, aqoon-yahanka, dumarkayga iyo haweenka iyo hablaha sharafta leh, ciidamada, saxaafadda, fanaaniintayda dahabiga ah ee aan wax loo dhiga lahaynin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacda salaam, waxa weeyaan salaantii madaxweyne waan bixiyey. Mar labaad madaxweynaha salaantii saaxiibtinimaan salaamayaa. Waxaan xasuustay 2000 meelaha anigoo yaroo gabyaya buu madaxweynuhu iga daawaday TV. Dabeetana wuxuu ii soo diray, Allaha u naxariistee, Daa'uud Maxamed Geelle. Maalintaasuu ii yeedho, wuxuu igu yidhi, "Waxaan kuugu yeedhay inaynu saaxiib noqonno," buu yidhi madaxweynuhu. Dabeetana waxaan ku idhi, waxaan ka fikiray Muuse Biixi iyo saaxiibtinimada adiga dhex taalla maxay tahay? Waanu is aragnay in badan. Nin halkan fadhiya ayaan 2003dii ku idhi, hadda xilligaas Siiraan yaaban iman meesha, ayaan ku idhi, Muuse Biixi wuxuu doonayaa in uu madaxweyne isku sharaxo, waanu noqon doonaa. Caawana wuu fadhiyaa, waa Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Waxaan u soo qaatay inaan in yar idinka taabsiiyo inaan madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi aan dareensanaa 2003dii. Cabdilaahiyow, arrinkaasi soo runtay maaha? Waayahay, caawa halkan waan gabayayaa. Qolada xidhiidhintana waxaan ka codsanayaa intaan anugu gabaygayga dhammaysanayo meeshan hore umaan imane aynu kala baydhbaydhno. Gabaygaygani waxa uu ka hadlayaa taariikh qarni iyo qor iyo soo raaca. Gabaygani waxa uu ka hadlayaa xilligii Ingiriisku inoo imanayey, abwaaniintii ka gabyayey ee ina lahaa waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiin, waa duni ikhyaartii lahayd ibkudoon tahay, haddaydaan Ilaahay ka goyn hayna oodina. Gabayga ma doonayana dhammaystiree. Rag baa maalintaa lahaa Ingiriis naga joojiya, laakiin arrinkoodii lama aqbaline. Maalintuu soo saaray Ingiriis wixii uu waday ee uu dalkii iyo dadkiiba iibiyey, maalintaasaa gadaal looga garaabay raggii. Gabaygaygu wuxuu ka hadli doonaa xilligii Ingiriiska gobonnimo doonka ahaa ee laga hor yimid iyo doorarkii kala duwanaa ee ay ku lahaayeen bahda aan ka soo jeedee la yidhaahdo fanka iyo suugaantu, dadka ay dareenka ku dhaliyeen ee ay kooxdii qaaliga ahayd ee Walaala Hargeysa ka mid ahayd ee ay shamacyada dareenka idinku shiday, dabeedna laga hor yimid gumaysiga. Waxa uu gabaygaygu xusi doonaa xilliyadii calanka aynu helay iyo doorkii iyo kaalimihii quruxda badnaa ee ay abwaaniinta iyo sugaanyahanadu ku lahaayeen. Waxa uu gabaygaygu xusi doonaa Markii aynu koonfur damacnay inaynu ku darsanno, siday abwaaniintu uga hor yimaadeen ee ay uga hadlayeen, sida Xuseen Aw Faarax Dubbad oo lahaa, muxuu lahaa? Eedaadka soo maray umul baa ilowdee, waa la arki doonaa idinkoo itaal daran. Waxa uu xusayaa rag badan oo kaloo xilligaa ka hadlayey, Cabdi Iidaan Faaraxoyna lahaa: waxaa la ysla helay Michael baan hadalku seegayne, halkuu maagay meeshuu hamiyey hiirta ku istaadhiye. Wuxuu ku hadlay baarlamaanku way wada hagoogteene, manuu hungoobin oo dowladnimu waan hayaa yidhi, waar halkee aan tegna baa leedihiin, hadalku waa koowe. Sidoo kale waxaa jiray rag badan oo kaloo aanan halkan ka wada xusaynin. Waxa uu gabaygu taaban doonaa xilliyadii koonfur laysku darsaday, markiiba dhibaatadii nagaga timid, abwaaniintuna ay doorka ku lahaayeen, raggii ka hadlay ay ka mid ahaayeen Qaasin iyo Timacadde iyo Cabdi Iidaan iyo rag kaloo badan oo ah isma doorin kaandiriya daarta kii galay ayuu Qaasinna lahaa. Cabdi Iidaan wuxuuna lahaa: ka dugaag ka dugaag, war madaacuun ka tagoo fanta soo dalbaba. Dhanka kale waxa uu gabaygaygu ka hadlayaa kolkii laga dagaalamay, jabhadaha laga sameeyey, halgankii dheeraa ee laga soo galay ee inagu qaatay wakhtiga dheer iyo naf iyo maal iyo dhiigba la duldhigay. Ee gabaygu waxa kale uu ka hadli doonaa oo aan ku soo xusi doonaa ilaa kolkii dambe la sameeyey, Ilaahay inoo hirgeliyey inaynu dalka ku guulaysanno. Dalka markaynu ku guulaysannay waxay nala gudboonaa inaynu ducaysanno, laakiin maynaan ducaysana, waxaynu gallay dagaallo sokeeye, dabeetana dhiiggeennii ayaynu daadinnay, innaga dhexdeennii baa dhibaato kala gallay. Doorkaasuu ka hadli doonaa tashigii iyo garaadkii xilligaa aynu isdilaynayna, doorarkii abwaaniintu ku lahaayeen. Ergadaan ahay maanta haddii aan la adeecin, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonta. Waxa uu gabaygu ka hadli doonaa xilligii dhibaatadaasi jirtay, waa xilliyadii Ibraahim Gadhlay nagu lahaa: dembigaa gasheen oo mar labaad daliban oo dabalaab sitaa yimi, kuya dayday baan ahay, dalkanaa ku nooshiin aanu duunyo kuma lihi, dekadaha wax kama rabo, waxna kalama soo dego, sidii baan u dubanahay. Ugu dambayn gabaygaygu waxa uu ka hadlay doonaa qiimaha faraha badan ee ina soo maray maanta iyo halkaynu joogno, saadaasha berriyo siday ila muuqato, sidii ay raggii hore abwaaniinta ahaaba hortiinna wakhtiyo badan wax idinku saadaaliyeen ee ilaa ay hortiinna timid aydaan waxba uga maqal. Waayahay, qolyahayaga abwaaniintee mar walba indhaha idiin furayey waxaa noo taqaanaan masaabiir iyo fanaaniinteeda. Magacaa waanu ku xanaaqi jirnay, laakiin maanta laga bilaabo annagu waanu qaadanay. Idinkuna waxaad tihiin jiingada iyo looxaan. Jiingadihii madaxdana looxaanta ha noqoto, shicibkuna jiingado, laakiin jiingad iyo looxow musbaar kama maarantaane ogaada. Dhismi maayo gurigu inta musbaarku maqan yahay. Waxaan uga gol leeyahay, ummadaha kale oo dhami waxay ka faa'iidaystaan dadkooda indheergaradka ah ee dalkeenna hodanka ku oo weliba iyaga ku yar. Inta ay maqan tahay doorkii iyo qiimihii uu lahaa afka iyo dhaqanka iyo sugaanta hodanka ah ee madaxda iyo ismaba af yaqaanaan shicibku annagaa isku xidhnee aad isku garansiin jirtay, weli waxbaa ii laalan. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hore u idhi hadduu muusiyamkaa noo dhammeeyana nin dheh, haddii kalena yaa waxaa kale uu qabanaya annaga wax nooga. Aad baad u mahadsantay madaxweyne. Iminkana waa dhanyay baan filayaa, inta ka dambana inaad noo sii dhammaystirto wuu dhanyay waay. Aad baad mahadsantay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa, kuguma hambalyaynaya madaxweyne waxyaalahaad qabatay, waa shaqadaadii aan kuu dooranay.
Laakiin xilligii iyo doorkii aad xilka haysay, masiibooyin iyo aafooyin badan oo dabiiciya oo kula kulmay oo aanay doqontu garan karin, oo aan islahaa ama uu ku waalanayaa ama waxbuu ku noqonayaa, oo aad adigoon caban Ilaahay na kaa badbaadiyey, haladeygna aad kaga soo baxday, welina aad ka nooshahay, wax jixin jixan aanan kaa dareemin, oo ay ka mid ahaayeen duufaanadii dhacay, daadadkii dhacay, xanuunadii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaaba, dababkii qabsaday suuqyadeenna ugu waaweyn, jabhadihii, dagaaladii sokeeye iyo kuwii kaleba, iyo wax badan oo badan oo aanan xasuusanayn oo haddaan qalinka caadi loogu qaadan lahaa bugaag laga qori lahaa, oo masiibooyinka ka baxsan qofka waxa loo doortay ee rabikeenka ah ee masiibooyinka dabiicigaa laydhaa oo kula kulmay, oo aad adiga oo aan dareemin dunida u qayshan, deyma qaadanin, dadka aan iskugu yeedhin oo hayaay odhanin, kursigan igala wareega odhanin, aad ka soo dabaalatay. Mar labaad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waad i og tahay inaanan guulwadayn, madaxweyne, adna waan ku ogahay inaad guulwadaynta necab tahay, laakiin waxani waa wax jira. Wuxuu yidhi gabaygaygu: gabay ruuda, gabay reemayo gayiga raadeeya, guyaal iyo guyaal iyo guyaal waan ka gaabsaday. Ma gabyine haddii aan gabyoon gabay ku luuqeeyo, ma ganine haddii aan ganoon gamaska liishaamo, ma godlane haddii aan godloon gaaxda kala miiro, ma gudbina haddaan milay gudboon soo gudbiyo maaxda. Sida gaydha fooraha haddaan gees kastaba taabto, sida galowga feejigan haddaan bale ka sii gooho, ma gowlgowlo goortaan cuskada gaasa bixintii, giringirinta heelladan gingiman goloka fuulkeeda, gumarada higaadda iyo galshada gobada sugaanta, godka gabay garaadow runtii wowgu tiriyaaye, inkastoon ka gaabsiiyo ka guurgeliyey maankayga, gallad weeye eebbuhu gartoo aan la goyn karine, kaskoon gurin garaadkiiyo hankoon gabin aqoontiisa, kama guurta gacalow hiyiga gocashadiisiiye, sida geel ninkii waday gaboo gabankii weeteeye, goor kastiyo wacyigan goor kastaba gubaya maankayga, gabay iyo inaan geeraar mutuxan gawda kaga saaro, waa xil ila gudboon iyo guddoon guulla ii diray. Afartaa goglaya araar ma iska dabageey, willad iyo gedii Faarax Nuur mau galgala saafa, geesigii Kildhiiliyo tabtii Cabdi ma u guuxay, Muuse iyo sidii Deeragaad geedla ma u sheegtay, Qawdhan iyo Gahayr iyo sidii Yowle ma gorfeeye, Gadhle iyo sidii Sugulle iyo Qaasin ma gorfeeye, Guul Alliyo sidii awliyada geladoo ma u taabtay, godadkii Timacaddiyo Aflow Gaydha Cali Jaamac gabya iyo sidii ina Jadeer galabta ma u baanay, gujiskii Salaan iyo sidii Fadal ma gooshaashay, Gaariyiyo Hadraawiyo sidii Garay ma heesay. Afar kale hirsoo guuxayaan idin garwaaqsiine, indheergaradka gayiga wadaan kuu gol leeyahay ee iga gunud markaan soo gadbaxo wadi max garanay. Ma noolaha gadhoociyo halkuu guulahay dhigay, geeduhuna bartooday tasbiix kula gantoobaanay, ma yeedhaanka gooshaa iyana guux ma dhaafsanee, isku geyna aadmigay u yihiin shay gargaare ahe, garwaaqsiga garowshaha xilkaa gura kuqaadkiisa, nin gartiya nimaan garan bulshay waa u gudboonnahay, gadhle iyo garayslaba khalqigan dunida gooshaaya, cidba gees ay joogtaba naflahan arliga gaafmeera, madow iyo maariin iyo guduud midaba gaargaara, nolol baa la wada goobayaa goor iyo ayaane.
Gaasirow caqliga gooruhu guul la bixinayey, sida garow la qaybsaday dadkii qaar kamuu gurin, sida garow la qaybsaday dadkii qaar kamuu gu'ine, guddi iyo garsoor eex taqaan guurti ma ahayne, qabiil laguma kala goosanayn qoloba gaarkeeda. Ummaddeenna oo gamaadsanayd looma soo gudine, gunnimada gadoon kale waxaa saaray guradeenna nin gartiya nimaan garan bulshooy wow gudboonnahay. Nin gartiya nimaan garan bulshooy wow gudboonnahaye. Gayigaan ku nool lahay markii gaalku imanayay, gacankaa Berbere maalintii lagu go'aan qaatay, saxiixii guddoon lagu yidhee gacanta loo saaray, niman baa gumaysiga lahaa yaan u soo gelinay, niman garasho dheer baa lahaa hayna goobinaye, balse cidi guruuray ma odhan gogoldhigoodiiye, garowshiiyo daayoo gaf kale gurada loo saari. Guurtidu jawaabtii ma garansaan guduudlaha, qarad iyo go'aan buu lahaa gudagalkiisiiye, ujeeddooyin gaaruu lahaa inuu ka gaadhaaye. Wuxuu gaalku soo waday markuu soo galgala saaray, galabtaas ayay gadaal raggii uga garaabeene, geyigiiba ammintuu gaday gocasho keeneene, inuu guuro maalintay garteen wuu hayaan galaye. Inkastuu gadaal iyo wax badan gacan u soo taagay, aan jaamacada idiin dhiso, aan waxaan idiin qabto, aan sidan idhaahdo, giddigoodba waa lagu naco, wuu afgaabsaday. Xornimadii gab soo tidhi markay qaybo kala gaadhay, gobonnimo dhallaan oon dhul dheer gaadhi karahaynin, arbiciin gardaadsada iyana laysku garan waaye, la giriif ninkii taa yidhoo lana gadaafeeye, geedig iyo masaafahay martiyo ganacgo ay qaaday, gucla orodka goortii la tegay koonfur gudaheeda, 30 gaaga goodigii la diray guurtii lagu sheegiye, inkastoon shuruudaba la gelin lana gorfayn xaajo, oo mililka guudkuun laga dhayoon gudaha loo fiirsan, farxad garabku doonay ahayd labada geesoode, gaashaankaagii meeyaa iyana laysku soo galaye, gundhigeeda weedhaa waxaan ugu go'aan yeeshay, gigtii horeba damcii ka yimid laysku geli waayo. Sharaf lagama gaadhin oo runtii waa la gaaftumay. Waxa aanan garanoo iyana maanka geli weyday, innagoo gadaafiyo tirsannay godobo dheeraada, waynagii maryaha gaabinee geynay lowyaha, maryaha nin gaabiye u dagaalamayaa soo maaha, waynagii maryaha gaabinee geynay lowyaha. Hadday xaaja guurtoo warmaha dhiiggu goboleeyo, ama la isgaraaco rasaas la isku googooyo, rag isgalay midunbaa hantiyo guusha limineede. Waxaan girifta hayniyo waxaan ay galgalanaaba, waxaan qaaxa gooshniyo waxaan goor xun soconnaaba, gubaabo hoosiya waxaan gabay samaynaaba, geesigiiyo haldoorkiiyo markuu hoyday gadaceen ee dabinna gaadma alla yidhi geliya qoorteenna, waa taagadoodkiinni yahaw gudaha keenteene, ee guulahay kula qabteed gaadhay libintiiye, galladiiba idinkoon Raxmaan mahad ka gaadhsiinay, waa idinkii dagaal kala galay gaasba meel degaya. Waxaan gebi dhaclaynaba markaan gaar u wada showrnay, waynagaa heshiis wada galnay gaadhnay xaajada ee aynu calankan guudkeenna sulan goorsan taaganaye. Mar labaad haddii loo guntado golo la soo waabay, inaynu gu'i inaynu goosan iyo gaarubixiddeenna, hadday doodu gaadhoo rag kale gara inoo qaado, garh kastaba garh baa loo xulaa lana horgeeyaaye, garkan iyo garkaa iyo markaad eegta gudaheenna, macasbaa iskiijee adoon hadalka gowlgowlin, haddaan muruqyadiinna iyo gacmaha laysku gaashaamin oo aan garaadada fayow laysku maanguurin, gaadhi mayno goobtaan rabnee loo gol leeyahaye. Gar waxaad u haysiiya waxaad geed la qabanayso, haddaad sii gorfaysiiya haddaad gowda filanayso, go'aan bay dunidu kaa rabtaa, golaha soo xaadho oo garteennana sii lafa guroo talada sii guushi, ama barriba waynu gocana gaabso hadalkeenna, labadaa midun soo galo tali garaadkaaga. Waxaan kaga baxayaa dadkaa badan, intaa in ka badan odhan maayo. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.